Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka oo ku guda jirta kormeerkii maalmihii u dambeeyay ay ku maraysay degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex oo tababar la xidhiidha barashada dastuurka ee wadaniyaddu uga socday caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan, ayaa waxa ay kormeer ku soo martay degmada Macalin Haaruun oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana agaasimaha madashaasi warbixin ku saabsan hanaanka u socdaan tababarkaasi ka siiyey macalinka ama khabiirka bixinaya casharada iyo guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun.
Waxaa maalintii saddexaad, agaasima, nooga socda tababarkii barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Labadii cishee hore waxaanu kusoo tababaray dad tiradoodu gaadhayso 65, maxaan ku dhahdaa, bulshada ku dhaqan degmada iyo xaafadaheeda kala duwan. Waxa ay dadku saddexdaa cishe ay halkan joogeen ku baranayeen wadaniyaddu waxa ay tahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la ansixiyey isla markaana aftida loo qaaday 2001-dii qaybaha uu ka kooban yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay dastuurka marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda kala haga. Dastuurkaasi runtii waa dastuur qaran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo madaxdeeda kale ee hadda ka howlgasha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa uga mahadnaqday guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan degmada Macalin Haaruun sida ay uga soo qayb galeen kulankaasi.
Wasaaraddii saaka iyo shalayba waxaanu u soconay inaanu kormeer kusoo marno afar degmo oo ay ka socdaan tababaro, idinku aad ka mid tihiin oo degmadan Axmed Macalin Haaruun ay ka mid tahay. Shalay waxaanu joognay 31-ka Mey, maantana kormeerka idinkaa xaq u yeeshay inaan soo marno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad usoo abaabusheen ee aad uga soo qayb gasheen, anoo si gaarana ugu mahad celinaya haweenka oo halkan uu gudoomiyuhu ka sheegay inay mar walbana howlaha qaranka meel adag kaga jiraan, iyagoo shaqooyinkii guriga iyo howlihii kale dheeraadkaa qabanayana, haddana ay halkan maanta dadka ugu badan ee jooga iyaga ay yihiin. Muddada halkan la joogaya kolley ilaa 8 cisho ilaa 10 cisho inay noqotaa laga yaabaa. Dad kala duwan baa kasoo qaybgeli doona. Qof walba waajib waxaa ku ah markuu halkaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda qaato, dee wax weeyaan qofka kaleed u sheekaynaysa inaad maalinba qodobkaad gaadhsiin karta gaadhsiiso.
Intaasi kadibna agaasimuhu waxaa kormeerkaadaasi ay ku tagtay degmada Axmed Dhagax oo tababarkaasi lamid uga socdo bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxaana warbixin ka siiyey habsami socodka barnaamijkaasi xogayaha degmada Axmed Dhagax iyo khabiirka casharada bixinayay.
Maalintii koowaad tiro dhan 28 qof ayaa noo soo xaadiray oo ahayd maalintii Sabtidii 20-kii bisha. 21-kii bisha sidoo kale waxaa noo soo xaadiray 26 qof. Tiro ahaan maanta oo ay tahay wejigii saddexaad, 22-kii bisha, waxaa noo soo xaadiray tiro dhan 25 qof.
Anugu laba cishaan kala soo qayb galay. Waxaan ahay xogayaha xafiiskan. Sabtidii iyo maanta barnaamijku si fiican buu 3 shan noogu socday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana wax fiican runtii oo in dadkii ama bulshadeennii la baro dastuurkii ama wixii ay ku baran lahaayeen, waxyaabaha waajibka iyaga loogu leeyahay iyo waxay waajibka u leeyihiin. Waa arrin naga maqnayd runtii. Aad baan ugu bogaadinayaa waxa weeyaan wasaaradda golayaasha xidhiidhka iyo dastuurka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ayaa iftiimisay in looga baahan yahay bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax iyo degmooyinka kale in aqoonta halkan ay ka barteen ay noqoto mid ay ku dhaqmaan, bulshadana ay gaadhsiiyaan.
Kulley waajibaadkii qaran ee wasaaradda uun baanu fulinaynaa, annagoo dee ka mas-uula xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo fidinta wadaniyadda. Waxaana loogu talagalay barnaamijkan sideedda degme ee magaalada Hargeysa ay caasimadda Hargeysa ka kooban tahay inuu muxuu ahaa ka furmo. Degmadii afraad ee imika uu ka socdaa tiin afar baa lagu horreysiyey, afarna insha Allah way noo dambeyn doonaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay meel kastoon tago in dee qofka jooga mas-uulka ama macalinka ama mas-uuliyiinta degmadu inay mar walba sheegayaan inay dumarki ugu badan yihiin. Wacyiga wadankan inaynu la soconno, inaynu dadka soo gaarno xilligan wasaaradaha muhiim bay u tahay, waayo waqti doorashana wuu inagu soo dhow yahay, xanuunkiibaa isaga laftirkiisu faafitaankiisii badan yahay. Marka inaynu kala war helnaa marka horeba iyadoo muhiim inoo ahayd, hadda inaan dastuurkii barashadii wadaniyadeen mas-uulka wasaarad ahaan ka ahay inaan idinku soo gaarno, aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana dumar iyo haweenba waxaa idin farayaa iyo ragba, waqtiyadan xasaasiga ee doorashada lagu jiro in qof walba ka qayb qaato nabadgelyada wadanka, inaynu ilaalino wixii aad aragtaan dhaqdhaqaaq inaad degmooyinkii soo gaarsiisaan nabadgelyada iyo dhalinyarteena iyo dhammaanba in musharaxiinta haddii ololaha Ilaahay waqtiga inoo hagaajiyo inoo yimaado inaad idinka laftarkiinu foojignaan badan ku dartaan, guddiyada arrimaha bulshaduna kolley gacan ka siiyaan dee madaxda degmooyinka in lasoo gaarsiiyo wixii halisa. Hooyooyinku waa lafdhabarta bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay wacyiga noocana inaad idinku waqti habboon aad qaadataan.